Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee dhici doonta 26-ka iyo 27-ka bishan oo si rasmi ah looga wareejinayo Villa Hargeysa. Halkee loo wareejinayaa? Hal sabab oo cududaar looga dhigay wareejinta doorashada goobta ay ka dhaceysa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad ka ogtahay sababta loo damiyey qaboojiyihii ay isticmaali jireen dadka ku shiraya baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada ah. Rasaas ayaa lala dhacay, si ku talagalah miyaa loola dhacay? Yaase rasaastaasi ku furay? Ujeedkusa muxuu ahaa? Arrin siyaasadeed ayaa ku jirta, iyana waanu soo ogaanay oo xogtan ayaanu idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo shirar xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay dad kala duwan ayuu la kulmay, hal arrin keliya ayuuna kala hadlayey. Shiinaha waxa ay markoodii ugu horreysay war ka soo saareen in saldhig military ay ka sameysanayaan Soomaaliya. Muxuu yahay saldhigaasi Maraykanka waayihii ugu dambeeyey oo ka walaacsanaa? Garbahareyna daawadayaal, waxaan idinkaga henaa doorasho nuuc cusub oo aan horey loo arag oo lagu qabtay Garbaharey. Yaa ka mida xubnihii ugu dambeeyey ee Garbaharey lagu doortay ee soo baxay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Puntlandna waxa ay wacad ku martay inay gacanta kusoo dhigayso ciddii bixisay amarkii lagu weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa soo saaray go-aan la xiriira qabashada doorashada guddoonka oo lagu wado in la qabto 27-ka Abriil. Waxa uu shaaca ka qaaday inay go'aansadeen in doorashada laga wareejiyo Villa Hargeysa sababo la xiriira ammaanka xarunta baarlamaanka oo aada u liita. Waxa uu tilmaamay in kulamadii ugu dambeeyey ee xaruntu ay ku dhaceen falal ammaan darri ah, sida hoobiyaal lagu soo tuuray dhismaha Villa Hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka, iyo maalintii ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacday qaboojiyihii ka shidhnaa gudaha xarunta baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay xildhibaankan inay ku dadaaleen inaysan baaqan hadal jeedinta doorashadana ay ku qaban doonaan wakhtiga loo asteeyey, ayna ka dhici doonto meel kale. Siday wax u dhaceen, inay ula kac ahayd iyo inay wiifto ku dhacday labaduba ma sheegi karo, balse markii aan tagnay xarunta ayaana loo sheegay in xabad ay ku dhacday qaboojiyaha. Maalintii dhoweed hoobiye ayaa soo dhacay, waxaa xigay qaboojiyaha oo xabad ku dhacday. Waxaan ku dadaalnay in aanay dib u dhicin hadal jeedinta oo aanu qabanayno maalintii labaad. Dabcan waan bedeli doonaa goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka. Wararku waxay sheegayaan in la qorsheynayo in doorashada lagu qabto teendhada Afisyooni oo ay horey uga dhacday munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Dad badan ayaa u arkay in siyaasad ay ka dambeyso beegsiga baarlamaanka si dib loogu dhigo doorashada guddoonka golaha shacabka oo haatan loolan xoogan loogu jiro. Xildhibaano sidoo kale ka hadlay arrintan ayaa sheegay in la doonayo in la qalqalgeliyo xubnaha cusub ee baarlamaanka, kadibna looga faa'iideysto dano gaar ah. Doorashada guddoomiyaha oo ay isku soo taageen ilaa iyo 8 murashax ayaa la filayaa in la qabto 27-ka bishan, si markaasi loo dardargeliyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya ee sannadan 2022. Xildhibaano badan ayaa haddaba horey u dalbaday in madaxtooyada Soomaaliya laga wareejiyo doorashada guddoonka baarlamaanka lana geeyo tendhada Afisyooni, kadib hoobiyihii ku dhacay xaruntaasi maalintii koowaad ee kulankoodii markii la dhaariyey. Gobolka Gedo haddii aanu eegnana, waxaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo xalay ka dhacday nooc cusub oo doorasha oo aan horey loo arag, iyadoo halkaas laga qabanqaabiyey hool lana diyaariyey ergo iyo murashaxiin la sheegay inay u tartamayaan kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee taala gobolka Gedo. Doorashadan oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Gedo, madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kooban oo ka mid ah guddiyada FID iyo xalinta khilaafaadka ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi ku sugnayn guddiga doorashada Jubbaland ee SIID oo doorashadan iyagu ku qabtay Ceel Waaq. Haddaba arrintaas ayaa la yaab noqotay. Xildhibaano ayaase soo baxay doorashadii Garbaharey ka dhacday, kuwaas oo iyagu gaaraya ilaa iyo 10 xildhibaan. Weliba kuraastii Ceelwaaq lagu doortay ayaa iyana loo doortay.
Dabcan waa dhacdooyinka la yaabka leh, haddiiba guddigii SEIT ee doorashada Jubbaland u qaabilsanaa uusan goobjoog u ahayn doorashada Garbaharey lagu dhodhoobayo, sidee doorashadaasi ansax ku noqon karta? Doorashada Ceel Waa ka dhacday, FIID hoggaankeeda ugu sareeyey iyo guddiga Jubbaland ee SEIT ayaa iyagu goobjoog ah, taas ayaana la leeyahay waa suuragal in iyadu xalaaleyso doorashadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo dhowaan isagu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee maamulkaasi, ayaa soo saaray guddi ka kooban lix xubnood oo uu u xil saaray weerarkii habeenkii Jimcihii ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Guddiga ayaa baaris iyo dabagalba ku samayn doona siday wax u dhaceen, maadaama la beegsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ay ku jiraan odayaal. Waxaan guddi baaris kusoo sameeyey u magacaabay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidaas ayuu yidhi Axmed Karaash. Xubnaha la magacaabay waxaa guddoomiye looga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdulaahi Cabdisalaam Xasan. Sidoo kale waxaa qeybka guddiga xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan booliska iyo maxkamadda ciidamada ee maamulkaasi. Weerarkii Gaalkacyo ee habeen hore ka dhacay lagu bartilmaameysadayna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali, nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo xubnaha qoyska wasiir Cabdi Siciid ayaa waxaa geystay ciidamo ka tirsan Puntland oo kulan afureedka xubnahaasi qoys ahaanta u shiraya u arkay mid siyaasadeed oo ka dhan ahaa Puntland iyo madaxweynaheeda musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Muqdisho haddii aanu dib ugu soo laabanno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo haatan isagoo caasimadda ku sugan ayaa wada kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha dalka iyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Deni ayaa waxa uu la shiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay iska xog wareysteen xaaladaha soo kordhay iyo caqabadaha weli ka taagan dhammaystirka doorashada 2022. Kulanka saacado badan ayuu qaatay, waxaanu ahaa mid ay dibadda ka joogeen saxaafadda. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayay ku shaacisay kulanka mas-uuliyiintan, kaas oo qayb ka noqonaya ololihiisa doorashada madaxweyne Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga gado damciisa siyaasadeed ee hogaanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Roble iyo Siciid Deni saddexduba waxa ay ka tirsan yihiin kooxda Damul Jadiid ama ay marka wada tirsanaayeen oo ay kasoo muuqan jireen. Waa markoodii ugu horreysay oo ay kulan noocani ah oo si wada jir ay u yeeshaan oo sawiradooda lasoo bandhigo iyagoo markaasi wada jooga. Xubnaha dhinaca kale ula shiray Siciid Deni waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mucaaradka, islamarkaana ka mid ah xisbiga UDP ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa dhowaan usoo wareegay Muqdisho si u dardargeliyo ololihiisa doorashada, maadaama la guda galay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa waxaa loolan xoogan uu kala dhexeeya Farmaajo oo ay marar badan hadallo kulul ay isu mariyeen warbaahinta gudaha. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa waxaa iska fogeysay in ay raadinayso sidii ay saldhig military uga samaysan lahayd gudaha Soomaaliya. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo waraysi bixinayay ayaa ku sifeeyey xog been abuur ah oo hadal horay uga soo yeeray taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika. Generaalka Africom isagoo haysta ayaa dhowaan waraysi laga qaaday waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay ka wada hadleen qorshaha dhismaha saldhig military ee Shiinaha uu ka dhisanayo Soomaaliya. China ma raadinayo inuu saldhig military ka dhisto Soomaaliya, sidoo kale Soomaaliya kama aynaan wada hadlin mowduucaas, ma garanayo meesha xogtan laga keenay, ayuu yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Saameyntooda Geeska Afrika, iyagoo diblomaasiyiin gaar ahna usoo dirsaday arrimaha wadamada ku yaal Bariga Afrika. Labadan wadan ayaa mid kasta ay doonaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho dalalkan si uu maalgashi ugu samaysto uguna faa'iideysto khayraadkooda dabiiciga ah. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inageynta.